Soomaali weyney, inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waa nii baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa daba fadhiyo maanta o dhan. YouTube isi maka baryi kari, nin YouTube isi maka baryi kari, ma rabi ninkan.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo Sundus Ayaanle, xaaladeeda waqti xaadirka halka ay marayso. Bal waxaan rabaa xog xasaasi ah ayaa idiin sidaa. Intaan u gudgelin, hal mar bal gabadhaas muuqaal ay leedahay ayaan doonaya inaan isla daawano iyo waxyaalaha ay ka hadlaysay iyo qaabkaas markaa loo dulmiyey.
Ninkan hadduu dad u haysto iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyey, walaalayaal. Ma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyey qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub waan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baanana YouTube-kaasaana furanaa, Saxaafna ha soo dhigto.
Okay, Sundus Ayaanle muuqaalkeeda waqti xaadirka waa daawanaysay. Waxa ay leedahay ninka Saxaaf la yidhaahdo, markii laga soo tago lacagta islamarkaan uga qaadan jiray, waxaaba ka daran dulmi kale islamarkaan u geysan jiray. Gabadhan waxaa moodaa dhibaatada loo geystay intay inoo sheegtay in ka badan ayay qarinaysaa. Midda xigta waxa weeyaan, Sundus Ayaanle waa gabar runtii maskiin ah oo u baahan in la garab istaago. Waxyaalaha la yaabka leh ee saacadihii idinka soo gudmay dadka Soomaaliyeed, si gaara waalidiinta Soomaaliyeed, aad oo la yaabeen waxa weeyaan nin Daahir Cabdulla Cali soo la yidhaahdo, nin aabbo Soomaaliyeed ah, da'diisu 70 dhowr sano jiro, nin ma aragtan 70 dhowr sano jiro oo haddana waxyaalahan aan dee wanaagsanayn sameynayo. Waxaad moodaa Daahir Calasow inuu liba sheeganayo olajuddada oo u dhibaataynayo Sundus. Waa dagaal ama loolan islamarkaana uu kula jiro wiilka Jabra la yidhaahdo. Daahir Calasow gabadha u dhalay toddoba cunug ayay dhashay. Daahir Calasow gabadhiisa ilmahay dhashay iyo Jabra waa isleeg yihiin, haddana ilmaheeda weyneyn. Saas ay tahay, gabadhan wuxuu ka dhex oranayaa Jabra. Soo marka waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Ninkaas odayga ah haddii uu muuqaalkii daawanayo, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh in gabadhaas uu hantideeda ku wareejiyo. Sababta waxa weeyaan, dumarka waa birmigeedo oo xitaa dagaalku markuu sometimes u dhaco waxyaalaha laga wareegsado ee afaarooda aan la gelin, la dhibaateynin, dumarkaa ka mid ah. Soo maanta marka Daahir isagoo jira inuu dhaho Sundus baan YouTube-keeda hayaa, haddana gabadha YouTube-keeda cusub oo ay furato haddana uu ka xiro, oo wax runtii aan wanaagsanayn, ceeb bayna isagoo ku tahay. Waxaan filayaa muuqaalkan hadduu daawado in wax badan uu iska bedeli doono. Au imaado ninka la yidhahda Saxaaf. Saxaaf dhibaata kastoo dhacdo, si gaara dalka Malaysia ka dhacdo, haddii qof la dilo, haddii si kale qof loo dhibaateeyo, haddii gabar Soomaaliyeed oo dalkaasi ku sugan la kufsado, wax kastoo xun, dhacdo kastoo xun, waxaa la dhahayaa Saxaaf ayaa ka dambeeyey. Sababta anigu ma garan kari. Saxaaf waa nin baryar, waxaa weeyaan xog aan lahayn, aad buu u tabareeryahay. Siduu dadku u dulmiyo, hadduu xoog u lahaan lahaa ama awood u lahaan lahaa, Ilaah awood leh, wax badan buu qaribi lahaa. Isagoo intaa leeg ayuu qaribayaa. Sundus YouTube-keeda waa hanti, ma ahan wax dhildhil ku tii kara ma aha. Haddii gabadhaas channelkeeda uu sidaa ku tago oo la waayo, ama Daahir Cali soo cadow ah xag markii loo eegana xasid ah ayuu haatan gacanta ugu jira, waxyaala kale uu sameeyo, horta qofka u maqan waa ninka yidhaahdo Saxaaf. Waxba ha arkina gabadha oohinteeda. Gabadhaas walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Waxaa weeyaan oohinteeda qof kastoo Soomaali ah ama dareen ismarkaan waalidnimo ku jiro wuu dareemi karaa. Soo marka Saxaafow, haddii maanta aad guul sheeganayso, aad leedahay gabadhaas waa ka guulaysatay, haddii aad leedahay gabadha ayada dad asxaabteeda ka guulaysatay, waxaa weeyaan arrintaas dib ay adigu kuusoo laaban doontaa. Waxaa kaloo aan maqlay.
Muubi oo 100% wax caddeyn u ahay maaha, laakiin in Saxaaf lagu furay dacwo islamarkaa la doonayo in kiiska loo xiro. Dib haddaan idiin celiyo, Saxaaf dhacdooyin tiro badan oo aad u foolxun oo dalka Malaysia ka dhacay ayaa isagoo qayb ka ahaa, oo hadda ka hor baa mar la xiray, dhowr bilood buu xirnaa. Xitaa wuxuu haystaa last warning. Safiirka Soomaaliya ee waddankaas joogo ayaa arrinta lala kaashaday. Sababtu waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed arrintan aad bay oola yaabeen. Gabar Soomaaliyeed maskiin ah, haddana cunug ka xanuunsan yahay oo doonaysa in la garab istaagaa, in lacagteeda laga qaataa, haddana inay dhahdaa haddii aad sheegto in micnaha aniga aan ku dulminayo, YouTube-kana Daahir Calasow siinayaa, wax macquulgal ma noqon karto. Soo markaa ninkaas haatan halis weyn ayuu ku jiraa. Dhan kale markii la eego, habeennimada xalayna ka soo gudubnay abaara 4 saaca habeennimo, Sundus Ayaanle gabadh la yidhaahdo live ayay soo gashay. Sidoo kale waxay sheegtay in channel cusub ay furatay. Channelka cusbaa ee gabadhaasi furatay waa laga xiray oo muuqaal ma soo gelin karto. Waxaana ka xiray waa Daahir Cabdulla Calasow. Waxyaalaha fududeyn waxaa ka mid ah gabadhaas accountideeda ama channelkeedii oo muuqaalada ay ku bilowday originalka waa la haystaa, kaasaa macnaha lagu dacweynayaa, maadaama channelkeeda 1 million u haysto, haddana Daahir Calasow uu gacanta ku hayo. Channelada kale cusub ee magaca gabadhaas ku fura dhammaan baa la dacweynayaa, isagoo loo adeegsanayo channelkeedii weynaa. Soo markaa taana waa xasidnimo kale oo qofka xasidka ah sidoo lama amaanin. Maxaa waxaasoo cadowtinimo ah gabadhaas lagu samaynayaa? Sababtu waxa weeyaan, gabadha ayada ah weligeed kama aysan hadlin wax qabiil ah. Waa gabarh Soomaaliyeed, reer way ka dhalatay, laakiin waxaa weeyaan Soomaalinimadaasay saarneed. Waxa loo dulminaya marka waa la fahmi karaa. Xifaaltan wuxuu ka dhexeeya Daahir Cabdulla Cali Sunni la yidhaahdo iyo wiil yar oo TikToker ah oo Jabra la yidhaahdo. Xifaaltanka marka ama naceebka islamarkaana ninkan odayga ah oo wiilka u qabo ayuu gabadh u dhibaataynayaa, isagoo haddana qabiil isticmaalayo. Soo marka waxyaalahaas wax wanaagsan ma ahan, wax qof islaan ah lagu sameey ma ahan. Taasi waa dulan cad. Dadka Soomaaliyeedna waxay mara ka yihiin in gabadha ayada la dulminayo. Waxaan leeyahay marka, war gabadhaas dhibaata intaa ugu filnaato. Wallahi habeen dhexdaas lifekeeda markaan gabadha daawanayay, waxyaalo badan baa iga soo baxay. Qof kasta oo dareen waalidnimo ku jirina wuu dareemi karaa gabadha ayada wax laga kadlaysay. Waxay tiri, anigu qoys baa ugu tiirsan, ilmaan dhalay oo hooya ahay bay tiri. Saasoo ay tahay, reerkeyda ama reerka annaga dhammaan waxaan ka masruufiyey noloshooda iyo tooda, waxaan ku kaafin jiray YouTube-ka dhaqaalaha yara iga soo gelaya, ayadoo weliba divided two la dhahayo oo lacagta ee shaqeysa lala qaybsanayo. Soo marka qof lacag lala qaybsaday, isagoo intuu balaan dejisaday oo lacagtiis arkayo qorshe dejisaday, haddana la yidhahda divided two baa lagu dhahaya oo waxda la kala qaybsanaya, dhibaatada ay leedahay ciddi runtii soo marayn baa garan karaa. Soo marka gabadha ayada ah, Soomaali Maxmed, hala taageero. Si gaar waxaan leeyahay weliba dowladda arrinta ayada gabadhaas ha taageeraan. Haddii uu muuqaalkii daawanayo safiirka islamarkaana Soomaaliya u joogo dalka Malaysia, waxaan leeyahay arrintaas waxay ka qaban kartaa. Maanta qofka kelix ee arrinta xallin karo ee ninkaasi munaafiqa ah ee wejiyada badan leh arrintiisa xallin karo waa adiga. Waxaan leeyahay gabadha garab istaag. Dadka Soomaaliyeedna gabadha ayada ha caawiyaan oo channelka islamarkaana cusub ee furatay ha ku caawiyaan. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Muuqaalo kale runtii xiise badan ama wixii update ah oo arrinta ku saabsan halkan baa ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan iga tegayaa sidaa ayo amaan Allah.